Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa idinla wadaagayaa mowduuc aad u xiiso badan oo la xiriira maxaan ugu burburinaa gacanteena wax anaga noo wanaagsan. Waa su-aal muhiima. Mar qaarkood waxaa dhici karta in shaygan uu ku wanaagsan yahay, aad ogsoon tahay inuu ku wanaagsan yahay, balse waxaad samaynaysaa ficilo iyo waxyaabo keenaya inuu shaygan ku wanaagsan uu burburo. Tusaalaan ku siinaya: meel baad ka shaqaysaa, waxaad arkaysaa maalin kastaba in shaqadii lagu dira aadan si fiican u qabanayn, ama shaqada aad iska daahinaysid, daqiiqadaha ugu dambeeya aad baxaysid. Waxaad isweydiinaysaa, shaqadan way ku wanaagsan tahay, waad ogsoon tahay inay shaqadan ku wanaagsan tahay, kiraday kaa bixisaa, familkaaga bisha, laakiinse everyday waa isdaahinaysaa. Waxaad samaynaysaa ficilo loo yaqaano self sabotage. Adigu aad ku burburinaysid shaygii ku wanaagsanaa gacantaada aad ku burburinaysaa. Tusaale kale aan ku siinaya: xiriir baad ku jirtaa, xiriirkii waad ku faraxsan tahay oo uu ku wanaagsan yahay, balse waxaad samaynaysaa ficilo aad ogsoon tahay qofka aad isla socotaan hadduu kugu ogaado ficiladan ay keeni karto inuu xiriirku burburo. Matalan ba inaad khiyaano yar aad samaysid, ama waxyaabo yarar qofkan ka xanaajinaya aad samaysid, ama waxyaabo adiga xiriirkan u wanaagsanayn baad samaynaysaa, balse ma garanaysid sababtaad u samaynaysid ficiladan. Aakhirna ficilada waxay keenayaan inuu xiriirku burburo, aad qofka ku kala tagtaan. Mana waxaad isweydiinaysaa, waayo baan anigu gacanteeda ugu burburiyaa wax kastoo ii wanaagsan? So marka si aad u fahantid, waa inaan kugu fahansiiyaa qaab yar oo fudud. Nafteedaan tusaale kaa siinaya. Maalin kasta markaan video kuusoo duubayo, intaanan video kuusoo duuban adiga cabsi zaa'id oo fara badan baan dareemaa. Walaa waxaa isweydiinaysaa, cabsida xaggee bay ka imaanaysaa? Waayo haddaad fiirisid hadda 40kii beri ugu dambeysay, maalin kastaba video cusub baan duubayay. So dabcan kamerada waan bartay, kamerada kama cabsanayo. Hadda markaan ku hor fadhiyo kamerada wax cabsiya ma dareemayo, balse intaanan kamerada soo hor fadhiisan cabsi fara badan baan dareemaa. Waxaa isweydiinaysaa, waayo baa cabsida u dareentaa? Kabacdi waxaan arkaa aniga oo iska celinaya, dhahaya, "Hadduuba maanta video ka naso, hadduuba maanta video iska daa," ka fofogaanaya, maantana ka carcararaya. Ka carcararida ka carcararaya waa qayb self sabotageka ka mid ah. Waayo waan ogsoonahay shaygan inuu adigana faa'iido kugu jirto, anigana faa'iido igu jirto inaan video soo duubo, cilmigaana aan kula share gareeyo, sax? Balse waxbaa ii diidan. So waxaan isweydiinayna, waxa ii diidan waa maxay? Marka self sabotageka ama qofku inuu gacantiisa ku burburiyo waxa wanaagsan marka laga hadlayo, waxaa jira theories ama aragtiyo fara badan oo kala duwan baa jira. Mid ka mid a waxaa loo yaqaanaa fragmentation. So fragmentationku waxa weeye inaad adigu u kala baxaysid laba qayb: qayb rabta inuu shaygan qabato iyo qayb baratay shaygan markii aad qabatid inaad badanaa la kulantid discomfort ama amni daro ama xasilooni daro, ama shaygan samayntiisa aad qayb negative, wax negative aad kala kulantay oo taban oo kaa celinaysa. Markaan kaamirada kow bilaabaya, haddii aan si fiican kuu fahansiiyo, kaamirada markaan kow bilaabayay cabsi fara badan baa dareemi jiray, sax? So waxaa jirta qayb aniga iga mida oo baratay in kaamirada markaan hor fadhiisto aan cabsi dareemi doono, sax? Qaybtaas aniga iga mida waxay taqaanaa kaamiradan inay ii keenayso cabsi fara badan iyo welwel fara badan iyo stress iyo discomfort inay ii keenayso. Qaybtaas weli aniga iga mid bay tahay, way jirtaa weli. So mar kastoo aan kaamirada hor istaago, qaybtaasaa soo boodaysa, idhahaysa, "Shaygaan cabsi baad ku dareemaysaa, shaygaan stress buu kugu furayaa, shaygaan welwel baad ku dareemi doontaa, iska daa." Waa qayb aniga hor iga mida oo iga hor istaagaysa shaygaan, idhahaysa, "Shaygaan ma ku wanaagsana." Inkastoon kaamirada 100 jeer aan hor istaagay oo aan bartay inay caadi tahay inaan kaamirada hor istaagi karo, aan wax cabsiya aan ku dareemin, laakiin weli qaybtan aniga iga mida way jirtaa. Ilaa iyo hadda waan dareemaa shaygaas, cabsidaas. Soo maalin kastaba waa inaan qaybtaas aniga iga mid ah aan ku qanciyaa, caadi weeye, cabsidaas waa hinta hore keliya, waan ka adkaan doonaa. Every day waa inaan ku qanciyaa nafsadeyda, cabsidan waa hinta hore, cabsidan waa hinta hore. Mala xisweydiinaysaa, ma yaraataa? Ha, every day way soo yaraataa, every day way soo yaraataa. Awal wuu iga hor istaagi jirto kamerada, waxaan ka baqi jira maalmo. Awal waxay soo gaartay saacado, hadda waxay maraysaa just daqiiqado. Daqiiqado yaraan ka cabsadaa, kabacdi markaan daaro cabsida way tagtaa. Maadaama aad fahantay cilladda jirta oo ah nafsadaadu inay laba qayb u kala baxayso, qayb ka mida ay fahantay shaygan in mar hore aad soo martay oo cabsi fara badan iyo problem iyo dhibaato aad la soo kulantay kaa hor istaagaysa shaygan, ku dhahaysa, "Ma ku wanaagsanay, ha samayn, iska daa," iyo qaybtan adiga kaa mida ogsoon shaygan inuu ku wanaagsan tahay. Labada qayboodba maanta dha isdagaalaya. Okay, marka maadaama aad fahantay, tusaalihii xiriirka aan dib ugu soo laabano. Aan dhahna xiriirka waad ku jirtaa, waad ku faraxsan tahay, everything okay bay yihiin, wax kastaba si okay u socdaan, balse mar kastaba waxaa samaynaysaa ficilo yar yara oo self sabotage ah, aad ogsoon tahay inay xiriirka burburinayaan, balse ma controli kartid, waad samaynaysaa. Waxaan isweydiinaa, xaggee bay ka imaanayaan ficilada khaldan aad samaynaysid, aad ogsoon tahay inay xiriirka burburinayaan? Haddii aan dib u raacno adiga xiriirada hore aad soo martay, maybe xilliga caruurnimada ama xiriir hore romantic aad soo martay, waxyaabahaas oo dhan haddaan dib u fiirino, waxaan arkaynaa badankood in ay ku dhammaadeen niyad jab iyo xanuun, in like aadan ku faraxsanaan cawaaqibtii iyo wixii ka dhalatay. So qayb adiga kaa mida waxay ogsoon tahay xiriir kastoo aad geshid in uu ku dhammaanayo xanuun iyo qalbijab iyo niyadjab uu ku dhammaanayo. Qaybtaas weli adiga kaa mida way jirtaa. So markaad xiriir geshid, si kastoo aad ugu faraxsan tahay, qaybtii adiga kaa midayd oo ogsoonayd in xiriirkan anytime ku dhammaan karo niyadjab way joogtaa.
So mar kastaba waxay samaynaysaa ficilo yar yara oo qaybta adiga kaa mida oo keeni kara inay xiriirkan u dhammaado. Qaybtaas adiga kaa mida way ogsoon tahay ficiladan ay samaynayso in ay keeni karto ama ay keenayso xiriirka inuu burburo, balse weli waad samaynaysaa. Sababtuna waa maxay? Qaybtan adiga kaa mida waxay kaa ilaalinaysaa oo rabtaa in ay kaa difaacdo inaad niyadjabkii mar labaad dareentid. So marka waxay samaynaysaa in ay samayso ficilada yararka khaladka ah si ay xiriirkan u burburiso. Marka waxay ku leedahay qaybtan adiga kaa mid ah: xiriirkan wuu dhammaan rabaa, anytime buu dhammaanayaa, niyadjab iyo xanuun baad ka qaadi doontaaye, hadda aan ka baxno, hadda aan ka cararno. So ficiladaas aad samaynaysid oo khiyaanada yarka iyo waxyaabaha yarka aad samaynaysid iyo buuqan aad furaysid iyo waxyaabahaas oo dhan, self sabotageka, adigu ma dareensanid, balse waxaad ka baqaysaa hadduu xiriirkan burburo cawaaqibta iyo niyadjabka ka dhalan doonta baad ka hortagaysaa. Qaabkaad uga hortagaysa waa maxay? Inaad marka horeba aad burburisid, aad dhamaysidba xiriirkan intii niyadda lagaa jabin lahaa. So mid ka mid ah theorieska weeye iyo waxyaabaha keeni kara self sabotageka. Tusaalihii shaqada haddaan dib ugu laabano, shaqadii waad ku faraxsantahay, waad rabtaa, balse waxaa jirta qayb adiga kaa mida oo aaminsan shaqadan inaysan faa'iido kugu jirin, shaqadan inaysan ku wanaagsanayn. Maybe shaqadan ma aha midaad rabtid inaad ilaa iyo futureka xilli dambe inaad qabatid rabtid ma aha. Waa qayb baratay nafsadaada ka mida inuusan shaygan uu ahayn shaygaad zaa'id ugu qanacsan tahay. Marka mar kastaba waxay isku dayeysaa in ay kaa celiso waxaas. So waxaad arkaysaa maalin kastaba in shaqadii lagu diraada si fiican u qabanayn, inaad xilli dambe isgeynaysid. Ma rabtid in lagu cayriyo, balse qayb adiga kaa mida rabto in lagu cayriyo si aad maybe meel kale iyo wax kale aad u qabatid. So self sabotageka badanaa dadku waxay dhahaan waa qayb adiga kaa mid oo cadow kugu ah, balse ma aha cadow. Theorygan markii loo fiiriyo cadow ma aha, waa qayb adiga kaa mida oo baratay shaygan aad qabanaysa inuusan ku wanaagsanayn, 100%na isku dayeysa in ay ku difaacdo. Malaha su-aashu waxa weeye marka waxaan ay kaa celinayso waxaa dhici karta marar badan in uu ku wanaagsan yahay ay qaybtan masaxsan tahay. Qaybtan adiga kaa mida oo baratay in ay ku difaacdo, waxa ay kaa difaacayso waxaa dhici karta marar badan inuu yahay shay adiga ku wanaagsan. Waxaa dhici karta xiriirkan inuu yahay xiriir ku wanaagsan, qofkan aad si fiican isugu faraxsantihiin, si fiican aad isu rabtiin, balse adiga gacantaada ku burburinaya, mana garanaysid sababtaad u burburinaysid, mana fahansanid. Qaybtan adiga kaa mida xiriirada hore dhaawicii aad ka soo qaaday bay weli xasuusan tahay iyo niyadjabkii. Waxay rabtaa in ay kaa celiso xiriirkan, burburiso intuusan adiga dhaawac kuu geysan, adiga ay kaa dhex saarto. So maanta dhan waxaad samaynaysaa ficiladan yararka, qofkan buuqa aad ku furaysid, dhibaatada aad samaynaysid, khiyaanada yarka iyo problemka aad maanta dhan samaynaysid si uu u burburo xiriirkan mar un. So marka waa muhiim inaad isweydiisid adiga. Haddaad isla fariisatid xaqiiqda oo si dhib aad isla kula fariisatid oo si dhib aad isu wareysatid, waad ogaan kartaa, okay, waa maxay ficilada aan sameynayo oo keeni kara inuu shaygan ii wanaagsan uu burburo? Xaggee bay ka imaanaysaa? Waa maxay waxay iga celinayso? Waa maxay waxay iga protect garaynayso, iga difaacayso? Haddaad si dhaba iskula fariisatid, waad ogaan kartaa ciladu meesha ay ka imaatay. Okay, so qaybta adiga kaa mida oo self sabotageka oo burburinaysa waxa ku wanaagsan cadow kuguma aha. Markii theorygan hadda aan kuu sheegayo laga hadlo iyo aragtidan, waa qayb adiga kaa mida oo baratay in ay ku difaacdo. Ee su-aashu waxa weeye, waxay kaa difaacaysa ma wax ku wanaagsan ba mise wax kuu xun weeye? Adigaa lagaa rabaa inaad isweydiisid. Waxaan rajaynayaa inaad isfahanteen. Marka waxaan kaa codsanaya inaad commentiga igula wadaagtid, ma jiraan wax adiga kuu wanaagsanaa oo aad gacantaada ku burburisay? Ilaa haddana ma isweydiisaa waay shaygaa ii wanaagsanaa aan anigu gacanteyda ugu burburiyey? Commentiga igula wadaag fadlan wixii su'aalaha aad ka qabtid mowduucan aan kula wadaagay. Khayr aad u fara badan baa ku rajaynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye bye.